Dhammaanteen waxaynu naqaannaa in cidda ugu badan ee sigaarka cabta xilligan ay yihiin ragga, laakiin ka waran haddii aan ku dhaho sigaarka bilowgiisii hore waxaa loo sameeyey dumarka oo wuxuu ahaa astaan u taagan xuquuq u helidda dumarka ka hor intuusan maanta isku beddelin astaan u taagan ragga. Shirkadaha sameeya sigaarka ayaa balaayiin dollar ku bixiyey sidii ay ugu sawiri lahaayeen maandooriyahan inuu u taagan yahay awood, ilbaxnimo iyo horumar, halka natiijadu ay noqotay in hal shirkad oo ka mid ah shirkadahan ay galaafatay nolosha in ka badan 50 milyan oo qof. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa balwadda ugu dilka badan balwadaha dunida ka jira, balwadda sigaarka, oo aynu ogaan doonno meesha ay ka timid, ciddii ugu horraysay ee ku fakartay inay sigaar cabto, iyo sidoo kaleba sida hal shirkad ay suuqan ku qabsatay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, websaytekeenna waaberiacademy.com waxaan ku soo darnay koorso cusub oo ah cryptocurrency oo aad ku baran kartid wax walba oo ku aadan kiribtada, waxa ay tahay iyo qaabka loo maalgashto. Waa koorso kooban oo si sahlan fahan guud kaaga siinaysa kiribtada, qiimaheeduna aad ayuu u jaban yahay. Waxaad iska diiwaangelin kartaa WhatsApp lambarkeenna ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli doontid kommentiga ugu horeeya. Mahadsanediin. Haddii aynu rabno inaynu ka hadalno sigaarka iyo balwadda, waa inaan marka hore isweydiinno su'aal muhiim ah, taasi oo ah: yuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku fekeray sigaar cabidda? Se sidee maskaxdiisa ugu dhalatay fikradda ah inuu warqad ku duubo caleemo qalalan, kadibna inta dab qabadsiiyo qiiqa ka soo baxaya uu afka ka nuugo? Fikraddan sigaar cabidda waxaa markii ugu horraysay la yimid dadkii asalka ahaa ee degi jiray qaaradda Ameerika, kuwaas oo loo yaqaanay Hindidii cascasayd. Dadkan sigaarku wuxuu u ahaa dhaqan muqadas ah oo ay cibaado u arki jireen. Waxay aaminsanaayeen in qiiqa tubaakadu uu xidhiidh toos ah la leeyahay ruuxaanta oo ay caabudi jireen. Taas ayaana keentay in qiiqan ay diin ahaan u cabbaan. Diiwaanada taariikhduna waxay tilmaamayaan in caadadan ay ku koobnayd qaaradda Ameerika ilaa laga soo gaaray sannadkii 1492-dii, xilligan oo ahayd goortii uu Christopher Columbus soo gaaray dhulkan. Markii uu Columbus arkay dadkan gacanta ku sita ulaha madhan ee ka nuugaya tubaakada, waxaa ku dhacay amakaag iyo anfariir. Weligiis wax sidan oo kale ah indhihiisu maysan qaban. Amakaagan kuma koobnayn isaga oo keliya, balse raggii la socday oo dhan ayuu dhaqankan shoog ku riday. Markii ay muddo joogeen oo ay damceen inay ku noqdaan Yurub si ay u gaarsiiyaan warka ku aadan qaaraddan cusub ee ay heleen, waxay hore u sii qaateen caleemihii geedahan tubaakada laga samaynayey, kadibna Yurub ayay dhaqankii geeyeen. Waana markan marka ay sida rasmiga ah u bilaabatay in sigaarku uu adduunka oo dhan ku faafo. Bilowgii sigaarku wuxuu ku koobnaa keliya boqorradii iyo maalqabeennadii Yurub. Qofka sigaaryacabka ahna wuxuu lahaa sharaf iyo sumcad saraysa, waxaana lagu eegi jiray indho ka duwan dadka kale, oo qofku hadduuba mar sigaar cabbayo waxaa la aaminsanaa inuu maalqabeen yahay. Kadib wuxuu uga sii tallaabay dumarka, gaar ahaan kuwii ka soo jeeday dabaqadaha sare, oo shirkadihii samayn jiray sigaarka ayaa u suuq geeyey in sigaarku uu yahay moodo ama ilbaxnimo dumarka dabaqadaha sare u gaar ah. Wuxuu xaalku sidaa ku socday ilaa sigaarku uu noqday caado ay u qabatimeen faqiir iyo taajirba si isku mid ah. Ugu dambayn waxa uu u gudbay heer uu noqdo ganacsi balaayiin dollar ku fadhiya oo xitaa la barbar dhigo haddaanuba ka qaalisnayn ganacsiga dahabka iyo qalinka. Markii la soo gaadhay qarnigii 19aad, sigaarkii aynu soo sheegnay in qabaa'il dega Ameerika ay diin ahaan u cabbi jireen wuxuuba noqday balwadda ugu badan ee ay dadku qabatimaan. Laga bilaabo dhallinyarada ilaa dadka waaweyn, ragga ilaa dumarka ayaa si isku mid ah u qabatimay. Arrintaasi waxay keentay inay soo baxaan boqolaal shirkadood oo yaryar oo sigaarka warshadeeya, laakiin mid ka mid ah shirkadahan ayaa muddo yar kadib isku beddeli doonta boqortooyo sigaarka badankiis uu hoos tago. Shirkaddaynu u jeedno waa shirkaddan la yidhaahdo Philip Morris. Intaynan sii wadin muuqaalkeenna, sigaarku waa mid ka mid ah dilayaasha ugu halista badan dunida. Sannad walba waxaa lagu qiyaasaa inuu galaafto nolosha in ka badan 8 milyan oo qof. Sidoo kale waa balwadda ugu badan ee keenta xanuunka kansarka. Haddaba haddii aadan weligaa cabbin, Alle u mahadceli. Haddii aad cabtidna, ku dadaal inaad istabar qabatid oo aad joojisid.
Muuqaalkanna keliya waxaynu ugu talagalnay inaynu fahan guud ka qaadanno balwaddan iyo meeshii ay ka timid. Aynu u soo noqonno sheekadeenna. Magaca ay xambaarsan tahay shirkadda Philip Morris waxaa la odhan jiray ninkan oo ah maskaxdii ka dambaysay. Philip ayaa sannadkii 1835tii ku dhashay magaalada London. Ninkan aabbihiis ayaa London gudaheeda ku lahaa dukaamo yaryar oo lagu iibiyo tubaakada. Philip ayaana isaga oo 12 jir ah ka caawin jiray aabbihiis iibinta dukaanka kadib marka uu iskoolka ka yimaado. Qiyaas daawade, ilmo yar oo 12 jir ah oo baranaya sida loo kala saaro noocyada tubaakada iyo heerka tayadooda, isla markaana macaamiishii dukaanka aabbihiis imaanayay ka caawinaya inay doortaan sigaarka ku habboon ee ay jecel yihiin. Ilmahani marka uu weynaado, khibraddiisu sidee noqon doontaa? Markii uu Philip Morris 19 sano jirsaday, wuxuu go'aansaday inuu u guuro magaalada New York. Goortu waa sannadkii 1854tii. Wuxuu sitay oo jeebkiisa ku jirtay $5 oo keliya. Xilligan inta badan reer Yurub waxay u safri jireen Maraykanka oo ay u arkayeen inuu yahay dhul fursado ganacsi ay buuxaan. Qof kasta oo aadana muddo yar ayuu ku noqon jiray maalqabeen. Philipna wuxuu ka mid noqon doonaa dadkaas. Ninkan wuxuu la tegay Maraykanka khibraddii uu u lahaa tubaakada iyo sigaarka. Sidaasi awgeed wuxuu shaqo ka helay warshaddii ugu weynayd tubaakada ee magaaladiisa. Muddo 4 sano ah oo uu halkan ka shaqaynayay ayuu kasbaday khibrad maamul. Markaas ayuu go'aansaday in la gaaray wakhtigii uu samayn lahaa shirkaddiisa gaarka ah, taasi oo uu ugu magacdaray Philip Morris Trading Tobacco. Bilowgii shirkaddu waxay ahayd mid yar oo diiradda saarta sigaarka gacanta lagu sameeyo. Muddo yar kadib, dalabkii sigaarka ay samaynaysay shirkaddan ayaa aad u kordhay. Sannadkii 1873dii shirkaddiisii ayaa si xawli leh u kobacday. Isla sannadkaas ayuuna dhintay Philip. Shaqadii shirkadda waxaa la wareegtay xaaskiisii Martha iyo wiilkiisii Leopold. Leopold ayaa lahaa fikrad ganacsi oo ka duwan fikraddii aabbihiis, oo qaab fikirkiisa iyo hamigiisu aad ayuu uga ballaarnaa. Halkii uu ku koobnaan lahaa inuu la tartamo shirkadaha yaryar ee suuqii Maraykanka ku jiray, wuxuu bilaabay inuu mid mid u iibsado shirkadahaas ilaa uu si buuxda suuqii sigaarka gacanta ugu dhigay. Bilowga labaatameeyadii, shirkaddii Philip Morris ayaa noqotay mid awood badan oo u dhaqmaysa sida mas gaajaysan oo laqaya shirkad kasta oo yar oo suuqa sigaarka ku soo biirta. Laakiin caqabad ayaa hortaagnayd, taasi oo ahayd sida ay dadka ugu qasbi karaan inay sigaarka cabbaan. Waxaa ku soo maaxatay fikrad ay u arkeen inay suuqa ku qabsan karaan, taasi oo ahayd inay bartilmaameedsadaan dumarka, ama haddii aynu si kale u dhahno, inay ku dadaalaan sidii ay dumarka ugu suuq geyn lahaayeen sigaarka. Sannadkii 1924kii waxay sameeyeen qayb cusub oo ka madax bannaan shirkadda Philip Morris. Qaybtan ayay ugu magacdareen Marlboro, waxayna soo saartay sigaar xambaarsan isla magacan oo ah sigaarka Marlboro. Sigaarkan ayaa si waali ah ugu faafi doona dunida, wuxuuna caan ku noqon doonaa astaanta midabka cas ee qaybta sare kaga taal. Shirkaddan ayaa u suuq geysay sigaarkan inuu ka halis yar yahay kuwa kale oo uu leeyahay filtar. Yoolkeeduna waxay ahayd inay ku bartilmaameedsadaan dumarka oo ay u suuq geeyaan. Laakiin caqabadda waagaas jirtay waxay ahayd in ay ceeb ahayd arkidda gabar cabbaysa sigaar, oo xitaa reer galbeedka arrin ugub ah ayay ahayd arkidda haweenay waddada sigaar ku dhex cabbaysa. Haddii lagu arkana waxayba mutaysan jirtay ganaax ama xabsi. Haddaba si ay qanaacadan u beddelaan, maxay sameeyeen? Shirkaddan ayaa shaqaalaysiisay nin la odhan jiray Edward Bernays oo ahaa khabiir ku xeeldheer suuqgeynta iyo marin habaabinta dadweynaha. Edward wuxuu diraaseeyey oo ogaaday in bulshada Maraykanku ay xilligaas ku dheganayd fikradda ah xuquuqda dumarka. Sidaasi darteed wuxuu go'aansaday inuu sigaarka ku lamaaniyo ama la xidhiidhiyo kacaankii xuquuqda dumarka u doodi jiray oo yoolkoodu ahaa in la gaaro sinaan u dhexaysa dumarka iyo ragga. Sannadkii 1929kii wuxuu ku qanciyey koox dumar ah oo ku jiray dhaqdhaqaaqan inay si wadajir ah bannaanbax ugu sameeyaan magaalada New York, iyagoo si cad ugu hor cabbaya dadka sigaarkii Marlboro. Bannaanbaxaas waxaa loogu magacdaray Torches of Freedom ama Dhambiishii Xorriyadda, waxaana qabsaday warbaahinta muuqaalada dumar dhallinyaro ah oo xaragoonaya, sigaarkuna gacmaha ugu jiro.
sida inay u taagan yihiin xorriyad iyo ilbaxnimo. Bulshadii Maraykanka ayay u ahayd muuqaallo ugub ah oo fajac ku reebay. Hase yeeshee ninkii la odhan jiray Edward ee aynu soo sheegnay in Marlboro u xilsaartay suuqgeynta fikraddeedan, wuxuu ogaa in fajacan iyo amakaagan ay bulshadu qaaday uu ugu dambayn isku beddeli doono aqbalid oo ay aqbali doonaan. Muddo dheerba natiijadu ma qaadan oo qorshihii waa hirgalay. Mudaharaadkaas dhowr sano kadib, sigaarkii wuxuu noqday astaan u taagan dumarka xorta ah ee soo jiidashada leh. Waa siday suuq geeyeene, rag badanna waxay bilaabeen inay u arkaan dumarka sigaarka cabba kuwo qurux iyo xarrago isku darsaday oo dumarka kale ka qaalisan. Marlboro waxay sii waday xeeladaheedii, waxayna samaysay sigaar afkiisa hore ama qaybta filtarku uu casaan yahay, taasi oo la mid ah midabka libistegga ay dumarku bishimaha marsadaan. Tallaabadan waxay kor u sii qaaday tirada dumarkii iibsanayay sigaarkan ilaa laga soo gaaray bartamaha sodomeeyadii, oo dumarka Maraykanka badankood ay noqdeen kuwo si joogto ah u cabba sigaarkan Marlboro. Haddii dhaqdhaqaaqii sinaanta dumarka iyo ragga ee ka qarxay Maraykanka uu shirkadaha sigaarka u furay suuq cusub oo ah suuqa dumarka, ka waran haddii aan ku dhaho dagaalkii koowaad ee adduunkuna wuxuu u furay shirkaddan suuqii caalamka oo dhan? Shirkadihii tubaakada soo saari jiray oo ay ugu horraysay Philip Morris ayaa bilaabay inay sigaarka si bilaash ah ugu qaybiyaan ciidamadii ku jiray jiidihii hore ee dagaalka. Waxaa qabsaday warbaahinta sawirrada iyo muuqaallo askar dhufays ku jirta oo ay rasaastu ku socoto, kuwaasi oo si ay dhiiranaan iyo adkaysi u helaan cabbaya sigaar. Dalalkii iyo ciidamadii reer galbeedka ayaa taageeray arrintan, maadaama sigaarku yaraynayay gaajada islamarkaana kor u qaadayay dhiiranaanta askarta, waa siday aaminsanayeene. Afartameeyadii Philip Morris ayaa bilowday inay samayso faa'iido malaayiin dollar ah, laakiin halis cusub ayaa soo korortay. Sannadkii 1950kii waxaa la daabacay daraasad caafimaad oo daaha ka qaaday in sigaarku uu sababo cudurka kansarka sambabada iyo xanuunnada wadnaha. Daraasaddan ayaa noqotay dhulgariir caalami ah. Dad badan oo sigaarka cabbi jiray ayaa bilaabay inay u baqaan caafimaadkooda. Shirkadihii sigaarkuna waxay dareemeen in faa'iidadooda iyo jiritaankooduba uu khatar ku jiro. Sidaasi darteed, mar kale waxay dib u shaqaalaysiiyeen khabiirkii suuqgeynta ku xeeldheeraa ee la odhan jiray Edward ee aynu soo sheegnay inuu lahaa fikraddii ahayd in sigaarka lagu lifaaqo xuquuqda dumarka. Sidoo kale markan waxay ku soo dareen ninkan nin kale oo isagana la odhan jiray Leo Burnett. Labadan nin ayaa loo xilsaaray xal u helidda dhibaatadii iyo cabsidii ka dhalatay daraasaddan. Halkii ay beenin lahaayeen daraasaddan, waxay go'aansadeen inay wax ka beddelaan. Waxay maalgelin ku sameeyeen daraasado been abuur ah. Sidoo kale, dhakhaatiir ayay siiyeen lacago si ay dadka ugu sheegaan in sigaarku aanu sidaas u khatar badnayn, halis caafimaadna uusan lahayn. Warbixinnadaas ayaa lagu faafiyey jaraa'idkii waaweynaa. Tallaabadan ayaa yaraysay muddo kooban walwalkii ay qabeen sigaaryacabyadu. Laakiin qorshahan ma sii shaqayn oo wuxuu noqday mid muddo kooban walwal ka dejiya. Sidaasi darteed, Burnett wuxuu keenay qorshe kale oo cusub, kaasi oo ahaa Marlboro Man. Sigaarkii Marlboro ee markii hore loo suuqgeeyey dumarka iyo inay cabbaan keliya dumarka ilbaxa ah ee xuquuqda leh, markan wuxuu u beddelay in loo suuqgeeyo ragga. Waxay bilaabeen inay ku sawiraan sawirrada rag xooggan iyo kuwo geesiyo ah oo sigaarka Marlboro cabbaya xilli ay ku howlan yihiin faras fuulid ama qabashada howlo adag. Fariintu waxay ahayd mid cad oo ah sigaarku wuxuu kaa dhigayaa nin adag ama nin rageed. Qorshahan xayeysiis wuxuu u guulaystay si aan caadi ahayn. Rag badan oo ka cagajidayay sigaarka ayaa dib ugu soo laabtay, iibkiina si weyn ayuu cirka isugu shareeray. Laakiin nasiib xumo, ninkii jirayay xayeysiiskii Marlboro Man oo ahaa jilaa Maraykan ah oo la odhan jiray Wayne McLaren wuxuu u dhintay sannadkii 1992dii cudurka kansarka sambabada oo uu ka qaaday isla sigaarkaas. Arrintan ayaa noqotay xilligaas fadeexad caalami ah. Cilmi baarisyadii dambe ee la sameeyey waxay muujiyeen in shirkadda Philip Morris ay sababtay dhimashada in ka badan 50 milyan oo qof oo ku dhintay daafaha dunida oo dhan. Tiradan dhimashada ah waxay la mid ahayd wadar ahaan tirada dadkii ku dhintay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida. Curashadii qarnigan 21aad, shirkaddan ayaa la kulantay dhibaato cusub Macaamiishii hore ee sigaarkeeda cabbi jiray waxay noqdeen kuwo weynaaday ama gaboobay iyo kuwo dhintay, halka jiilka cusub ee soo baxay ay noqdeen kuwo daryeela caafimaadkooda, aan xiisaynna cabbidda sigaarka. Waxay raadiyeen xal, wayna heleen xalkii. Sannadkii 2003dii, nin Shiinays ah oo la odhan jiray Honlink ayaa hal abuuray sigaar elektronig ah ama waxa loo yaqaan vape. Ikhtiraacan waxaa si weyn u soo caansaartay shirkad la odhan jiray Juul, taasi oo markii dambe ay iibsadeen Philip Morris. Juul waxay sheegtay inaysan sigaar iibin, balse ay iibinayso qaab nololeed casri ah, sidoo kalena qiimo jaban, lehna dhadhanka midhaha oo kale sida cambaha iyo cananaaska. Waxay si toos ah u beegsadeen dhallinyarada iyo ardayda iskoolada sare dhigata. Sannadkii 2018kii, Juul waxay haysatay ku dhowaad 75% suuqa sigaarka elektroniga ah ee Maraykanka. Diraasado dambe ayaa muujiyey in sigaarka elektroniga ah uu leeyahay nikotin ka badan 20 jeer nikotinkii ku jiray Marlboro, taasi oo keentay in dhallinyaradu ay si dhaqso leh ugu dhacaan balwad cusub oo laakiin elektarig ah. 2022kii, sigaarka elektroniga ah wuxuu noqday balwad caalami ah oo dhallinyarada ku dhex faaftay. Philip Morrisna mar kale waxay gacanta ku dhigtay jiil cusub oo ay balwad tii hore ka halis badan u suuq geysay. Philip Morris kuma ekaan sigaarka oo keliya, balse waxay ku maalgelisay in ka badan 11 bilyan oo dollar si ay u iibsato shirkadaha cuntada sida shirkadda Kraft oo soo saarta buskudka loo yaqaan Oreo, Philadelphia Cheese iyo Milka. Ujeeddadu waxay ahayd in la beegsado carruurta, maxaa yeelay qofka qabatimo balwad isagoo yar wuxuu macmiil ku ahaanayaa inta noloshiisa ka hadhay. Warbixinno uu daabacay wargeyska The Guardian ayaa sheegaya in shirkaddu ay xitaa ku dartay midabo iyo dhadhan kiimiko ah oo balwad abuura buskudyadan qaybtood, nacnaca iyo cabbitaanada ay shirkadaheedu soo saaraan. Taasina waxay ka dhigtay Philip Morris mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn Maraykanka ee soo saara cuntada. Sigaarka Marlboro hal baakad oo la warshadeeyo qiimaheedu wuxuu gaaraa qiyaastii 23 senti. Arrinta layaabka leh waa in kala bar kharashkaas oo ah 11 senti uu si toos ah ugu dhaco khasnadda dowladaha oo canshuur ahaan loo qaato, taas oo micnaheedu yahay in dowladuhu ay dhibaatada kula yihiin shuraako shirkadaha sigaarka. Keliya Maraykanka gudihiisa, dakhliga warshadaha sigaarku ay soo xereeyaan sannadkii wuxuu dhaafaa 912 bilyan oo dollar. Waa dhaqaale 3 jeer ka badan dakhliga ganacsiga daroogada ka soo xirooda oo lagu qiyaaso 350 bilyan oo dollar. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, ma jirtaa dhacdo xanuun badan oo kaa soo martay sigaarka ama ku dhacday qof qoyskaaga ka tirsan? Nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.